Ninkani waa nin digtoor ah, reer Somaliland ah. Doraad ayuu ka hadlay MMTV. Waxaanuu sheegay arrinta e-visaha in xubno xukuumadda ka midii ay ku lug leeyihiin oo qandaraas kaga jiraan ama iyaga ay arrintu dul taallo, sidaa daraaddeed aan laba xallin karin. Imikadana ninkii masaajidka loogu galay, waxaanuu sheegay amarka inuu Xasan Ogaal iyo rag ka midii soo bixiyeen, isagiina hadda lagu sii wado xarunta CID da ama iyo xabsiga, labadaa mid baan u kala garaynaya. Hadda weliba loo geeyey gacanqaad. Ila yaro dhegaysta.
Jirta dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya. Arrinkana arrin la fududaysan karo oo wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenni ka imanaya Dubay toosa u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan. Maalin dhaweyta waxaa laga sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiga inuu keeno oo marka wax kala samayn kari waayey sidii bal u dalab e-visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysan Xamar.
Waa fahanteen baan u malinaya warkiisa. Arrinta e-visahu dhinacna kama xigto dowladda, qandaraaskan ayadaa qaadatay, dhaqaale ayaanay ku haysaa. Waxba yaan cid kale wax laydiin marmarin, sheekooyina laydinka sheekaynin. Qunuudka iyo khanaayadii iyo hawadii waa xalinay, ha dhegaysanina. Qandaraaskay qaateen base wax u xalinayaan arrimahan, yaan laydin jaahabaabin. Waa aragtaan, hadda ayaa la soo xidhay ninkan. Doraadna way ahayd goortuu ka hadla, siduu uga hadlayna waad aragtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laakiin yaa weligii jihada laydinka luminin. Waanu idin aragnaa, u dhaha indhahaanu idinku haynaa, waayo qandaraaska lacag macaan bay ku hayaan, iyagaana wada, idinkana marba khanaayad iyo hindigaasaa laynoogu warramayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaamiye, madaxweyne cusbaa ee tacabku nagaga baxay, waxaanu leenahay madaxweyne, indhaha ayaanu ku haynaa dowladdaadii, indhaha ayaanu ku haynaa. Ilaahay bay dadkani leeyihiin. Yeelkee bal diyaargarooba, indhahana ku haya. Wasalaamu calaykum.